Subax wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabingalii sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkeyga maxaa cusub waxaan kugu hayaa Arsenal oo ka yaabsatay kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana tiri xidigaha aada la soo wareegteen dhammaantood waa dheemisho, goolal hataa ma dhaliyaan, hataa waa dheemisho baa laga soo qaaday. Weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxaa sidoo kale qeyb ka ah sababta Liverpool uu ku doortay ninkii ahaa markaasi Rodrigo iyo Benjamin Sesko xaaladiisa United ama Newcastle kooxda uu isagu aadi doono. Wararkii ugu waaweynaa update-ka nadiga kubadda cagta Barcelona ayaan soo mari doona, iyaduna 1-2 ka dhihi doonaa. Liverpool oo iyaduna soo hadashay, isla markaana xilaareedka dambe cabsi cabsi ka dhigtay markaa horyaalka. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Dunida Ciyaaraha. Channelka subscribe saaro. Magaciigu Cabduqaadir Qeyska, muuqaalka le ku dhiirigeli bar Facebook ayaan leenahay haddii aad hore u tagtay. Marka waa ka haddii kale Dunida Ciyaaraha ku qoran YouTube, Facebookeena waad nala soconaysaa. Wararka deg dega iyo saxiixda dhacayaan ku baahina halkaas. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaan sidoo kale ku hayaa, isla markaana aan ku soo gudbin doonaa. Laakiin markaad eegtid horyaalka waddankaasi Maraykanka MLS-ka, waxaa la sameeyey kamerooyin u gaara Lionel Andres Messi. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Inter Miami wiilkeeda ayaa markaa hadda xiriirku ay u diyaariyeen in lala socdo kamerooyin la yidhaahdo kameradii Messi. Darad bay ka xanaajiyeen isagu markuu yihi waan baxayaaba, aniga waan ka tegayaa meeshan. Walaadeen dib baa markaasi loo hirgelin doonaa kamerad la yihahdo kameradii Messi, isla markaan loogu talagalay xidiga Argentineska kulanka soo aadan ee kooxda markaasi Winiska kooxda loo ciyaari doonaa Axadda aroornimadeeda markaasi. Marka Messi waxaa loogu talagalay kubadiisa iyo weliba taabashadiisa saaxirka iyo la socodka iyo weliba ninkaa nin tegay waayo wax badan isagoo kubadda cagta ka sameeyey. Reer Liverpool iyagu baryahan dadkii goodin bay eber uga qaadeen, maalinba xidig bay kuusoo direen. Markaas buu ku leeyahay anagu xilareedka soo aadan dadku waa burbursan doonaa, meel baan saari doonaa, horyaalkii oo dhanba gacanta baan ku qaban doonaa. Wadna xanuun bay ku rideen dadkii oo dhama. Hadda waxaa lagu ley Ibrahima Konate, difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool halka lug ugu jirto, ayaa waxa uu ka hadlay kooxda iyo weliba xilaareedka dambe sida challenge adag markaasi hadda uu u wajahayo macalinka Arne Slot iyo weliba kooxda Liverpool oo dhanba. Markaasi waxaa lagu leeyahay Ibrahima Konate ayaa waraysi siinaya barta rasmiga ee Liverpool. Wuxuu yidhi sanadkii lasoo dhaafay dee tababar cusub baan markaasi la bilownay buu yihi. Aragtidu way cadday tan iyo bilowgii, isla markaana waxaan sameynay waxay ahayd natiijada ku guuleysiga Premier League. Ha buu yihi, wixii isagu yihi waan u baahnayn markaasi, laakiin wuxuu tilmaamaya xilaareedka cusub uu ka adag yahay kii hore. Marka waan ku faraxsannahay buu yihi, anagu waan awoodnaa marka inaan challenge-ga la tacaamulno, yani cid kastoo naga hortimaado waan burburin karnaa. Warku intaas waay. Warku Liverpool waa kusoo afmeertay, waxay ku tiri warkaas dhan iska hilmaama, annagu mid kastaba meel baan saareynaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa gabagabeynaya saxiixa xidiga lagu magacaabo Frenkie de Jong, kaasoo heshiis waqti dheer isagu siinaya. Heshiiskii hore ee muddada lacagta waalidu ku qaadanayay meeshaa laga saaraya, waa la kansalayaa, heshiis cusub baa markaasi la sameynaya. Isla markaa nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona wiilka la yihahdo Frenkie de Jong wuxuu isagu saxiixi doonaa sanado ilaa 2030-ka ayaa la tilmaamaya inuu isagu saxiixi doono. Isla markaana xogii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Barcelona iyo super Frenkie de Jong inay is heli doonaan, isla markaana sanado badan wakiilkiisu waxaa leeyahay muddo bay wada hadlayeen. Cali Darson ugu dambeyn waa laga dhaadhiciyey, aad bay isugu xumaadeen markii hore isaga laacibka ula saftay, waana ka badbadiyey, xitaa dab buu kusii shubay, basiin buu kusii daray, xaaladdu way kasii dartay. Markii khilaafka udhexeeyey waa United buu aadaya 2022-kii, 21-kii, waa ogeydinba marka sida loo turturayay. Laakiin ninkaas waxa waaye waa xididaysta marka Flick tiamkiisa lagama taaban karo. Waa aragtay kubadda markuu wato siduu u sharaxayo iyo siduu awood u leeyahay in uu kubadda garoonka marka isaga ugu soo bandhigo. Marka aniga waxba lagama qaban karo. Wararkii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale tilmaamaya inuu sii kordhayo khilaafka udhexeeya Hansi Flick iyo weliba odaygii ahaa Ter Stegen. Ninkan ayaa aaday Bordeaux, isla markaana qalin isaga ku gelaya, isaga oo aysan la socon maamul kooxda kubadda cagta Barcelona. Xitaa waa diiday inay la socdaan wakiiladii qeybta caafimaadka kooxda u qaabilsanayd, dhakhaatiirtii iyo weliba cid ka tirsan Barcelona. Markaasuu yidhi niyo war ma idiin sheega, ha cid ka tirsan Barcelona ima raacaysa buu yidhi, cid ka tirsan Barcelona ima raacayso buu isagu yihi. Markaasi wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba ninka isagu uusan dooneynin in markaa maamulku ay ku milmaan markaa siyaasadiisa. Weliba Stegen ayaa la filaya numberka Koowaad in laga tuuro, maadaama kulankii ugu horeeyay la siiyey ninkii ahaa Juan Garcia. Hadda waxaa leeyahay de numberkana waa laga qaadi doonaa, maalmaha soo aadan rasmi baa loo siin doonaa marka horyaalku uu bilowdo. Sawirkan ayaa laga qabtay saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ahaa mid kamid a kuwa loogu hadala inta badnaa, waana wiilka Raphinha oo Ronaldinho isagu noqday. Markaasi sawirka waxaa lagu tab, laakiin qeybta kale o dhan waxaad arkeysaa inuu yahay ninkii ahaa Raphinha. Laakiin waxaa inta badan odagu jirkiisii qaabkii Dinho buu ka dhigay. Sawirkiisa waxaa lagu dardaray oo loo ekeysiiyey mooyaane. Odagu waxaa leeyahay ninkii ahaa Raphinha juhdi iyo dadaal baa kasoo haray. Ha de bo Rashford baa yimid, inkastoo mashaqaysta uu ku ahaa Manchester United, hadda wuxuu rabaa boorka inuu iska jafo. Hansi Flick baa ku kalsoon. Hansi Flickna waxa waaye hadduu midaa ogahay soo qaato oo koox hebel jooga, wuxuu ka dhigayaa de mid kamida kuwa loogu jecel yahay. Ha de Rashfordna markuu ugu yartahay 19 gool, 18 gool, 26 gool waa kulug la-aanaya magaxilaareedka, shaki kuma jiro. Marka ninkaas hadduusan dhaawacmin bay ku xiran tahay, laakiin Raphinha marka waan arki doonaa. Warqalihii Arsenal ahaa waxa waaye Liverpool meel bay saartay, meel bay saareen reer Arsenal. Marka kulaha yaa soo qaadatay baa la yidhi adiga Hugo bay dhihi maageen reer Liverpool. Waa soo boodin. Haddana waxaa la yidhi, haye, yaa rabta hadda inaad soo wadatid? May, annaga mid balaayo Isak la yihahdo baan soo wadanaa. Waaya baa la yidhi, numberkan baa loo soo bandhigay. Isku darka Isak iyo weliba Hugo goolashoodu waa 49 gool. Keligii inta gool uu isagu dhaliyay ninkii ahaa Victor Gyokeresna 54 gool markaasi. Saas waay. Marka iyagu waa soo jawaab. Marka reer Liverpool waxay yihahdeen, meeshaan maaha horyaalka Portugiiska, ha dhagahaaga fur, wax maqal. Horyaalka Holland iyo horyaalka Portugiiska, okay, Bundesligaha miya baa la yidhi halka. Marka waaye waxay yihahdeen marka Bundesligaha Portugiiska iyo Holland waa dhaama si kasta uu ahaadaba. Marka dood baa ka jirta. Marka Arsenal iyo Liverpool doodood yaa guuleysanaya, waqtigii waayu baa noo sheegayo, hadda ma ogaan karti markaasi. Haddaba Roman Alvarez, wariyaha la yidhaahdo, ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey Rodrygo Goes inuu isagu doonayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Malaki. Yacni wuxuu leeyahay horta Tottenham baa lasoo bandhigay, waa tirahay Tottenham baa rabta, 100 milyan bay bixinaysaa. Tottenham ninkan hamigiisa way ka yar tahay. Wuxuu yihi Tottenham aniga waa naadi, laakiin ma aadi karo. Wuxuu keladiisa u sheegay baa leeyahay marka hal naadi buu u arkayaa bedelkeeda sanadkan Liverpool. Maxaa lagu arkay? Isak wuxuu yihi aniga kuwaan dhan anigu ku jiro, marka garuurkooda meeqa waa ma dhahay, keliya Liverpool baan arkaya. Hadda Rodrigo waxaa laga soo warinaya, Roman Alvarez waryaha la yihahdo soo warinaya, keliya aniga waxaan doonayaa Liverpool. Ha Rodrigo oo Rodrigo ah baa kuleh keliya aniga waxaan rabaa Liverpool. Adiga ma soo yaab maaha? Yaab waayo. Markaas kuwaan sanadka marka ma garanaya meel laga geli doone, meel banaan shartii naga marsiya. Benjamin Sesko warar soo baxay ayaa waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Manchester United in wiilkan ay ku dhawaaneyso Ashayaatiin alxumur, waqti naadiga kubadda cagta Newcastle iyaduna miiska uu saaran yahay dalab culuso. Ha marka hardan adag baa ka dhexeeya laacibka. Haddii United lacagta 80, 90 milyan la gaarsiiyana, waxay soo baxaysaa kaarkeeda labaad. Ma bixin karno kaar la yihahdo bay qabaan iyaga. Haddii aad ku adkeysid, anaga waa ka baxnay bay kuleeyihin. Jackson aan raadsanaynaa, Jackson kii laakiin 100 milyan baa lagu rabaa. Jackson kiaba ka qaalisan ba adiga. Xataa waan arkay Newcastle baa raadinaysa Jackson. Marka Benjamin Sesko waxaa le labada naadi hadda way dagaalama, walow isagu aad u danaynayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagu aad buu u danaynaya United inuu ku biiro. Marka heshiiska farsamo ahaan haddii uusan hor istaagin laacibka, hadda ma jirto koox kale oo ka magac sareysa oo hadda kula tartamaysa. Markaas United de aniga naadiga saddexaad dunida ugu fiican bay ha sanadahan dhibaatoota iska daa. United marka laga hadlayo de Real Madrid, Barcelona markaa soo sheegtid, naadiga saddexaad ilaa hadda fiiri adig marka la qiimeynayo ama dhaqaalaha ama dakliga ama markaas laga hadlayo, naadiga koowaad ama ugu shacbiyad badan markaa fiirisid, koowaad waa leedahay Real Madrid ama Barcelona, iyo labaad iyaga markay kala qaataan isu bedelaan. Saddexaad waxaa leedahay naadiga kubadda cagta ee Real, waa naadiga Manchester United. Marka waa kaa markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Hal iyo laba haddaan kan idhaahno, suuq kala iibsiga maxaa ka cusub? Goor dhaweyd waxaa la tilmaamayaa Chelsea inay kusii dhawaanayso wiilka lagu magacaabo Hato inay gabagabeeyaan. Hato waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievable. Maalmahaas maanta ayaa laga yaabaaba si rasmi loogu dhawaaqo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in rasmiyan markaasi uu sheekadiisu ahaatay markaas Hato waa kaa wuxuu ku biiriyaa Chelsea. Goor dhaweyd daqiiqada hadda aan kula hadlay aan soo gelinaynaba, ha waxaa laga hadlayaaba 9-ka subaxnimo ayaa hadda markaasi muuqaalkan isagu yahay ama duubeynaa. Hadda waxa uu ka degay ama 6 daqiiq kor ayuu ka degay Luis Diaz magaalada Munich. Munich buu soo caga dhigtay markaasi, jabada caafimaadka iyo isagu maanta maraya, si rasmi ayaana markaasi loogu dhawaaqi doonaayo. Diaz wuxuu isagu ka degay markaa Munich. Marka waa ka ma horumar mise dib u dhac xilaareedka dhamaadkiisa waqtiga waa noo sheegaya, laakiin Premier League markaa ka tagto adi Berley aadid iska dabiici bay noqonaysaa. Wiilkan halkaas buu isagu aaday. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Marka wixii kale soo kordha waqtigii waayu ayaan u dayn doonaa, laakiin Luis Diaz waa kaa xogtii ugu dambeysay saas bay sheegaysaa inuu isagu ka degay halkaasi tijaabada caafimaadka. Shalay buu soo dhoofay, laakiin meelo kale uu soo marmaray. Intaas dee Jarmal iyo looma socodaynayo Ingiriiska, laakiin Diaz waa kaa markaa isagu soo dhamaanayo hadduusan Colombia ka imaanba, lakiin Liverpool buu la socday, uu la joogay markaa mar iyagu kaniisada gelayeen. Salax waa laga yaabay kaniisad buu isagu inta odagii buudiga inta la galay, waxaa la yidhi hadde odagu hataa dhaqankoodii buu sameynaya. De muxuu ahaa Salax hadda diintu ma waxa waaye xadgudub weyn buu ku dhacaya. Aad baana markaas wadanka markaa Masar iyo wadamada kale aad baa looga hadlayay maanta saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan la tilmaamaya dhaleeceyn badan loo jeeday dadka baraha bulshada Carabeed ee isticmaala, waxay ku dhaliilayaan ninka iyo waxa uu isagu sameynayo, wax fiican ma sameynin baa laleeyahy. Wararkii ugu waaweynaa, Al Nasri ayaa rabta baa la yihi Cucurella, lakin warkaasi Fabrizio ayaa beeniyey. Wuxuu yihi waa ben, ninka Al Nasri ma dooneyso ninka la yidhaahdo Marc Cucurella. Cucurella aniga kuku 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 Mr Kuku Cucurella dhihi jiray, muxuu aha Haaland marba waxbuu isku sheeganaya. Marka insaan ma Enzo Millot wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta Atletico projectigeeda. Ninkaas waa la dhacsan yahay. Markaasi ninkii ahaa Xhakana xalay tole wuxuu soo caga dhigtay Sunderland. Xalay buu isagu yimid. Marka waa ka aad mahadsantihiin daawadayaal. Channelka subscribe saalo, sii share garay, saxaabadan la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Salaam.